الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada shimbirka guumayska. Waa shimbir oo indha waaweyn leh, madaxiisana uu weyn yahay. Yani shimbirkaas dadku ay baasaystaan, yani waxay u arkaan inuu baas yahay. Yani xataa Soomaalida qofka guurka ka daaho waxay dhahaan waa guumays. Qofkii aan guursanin dhaqsi, yani oo da' gaaro oo weli aan guursanin, waxay dhahaan guumays. Marka shimbirkaas thaqaafada Carabtana sidaas oo kale way baasaystaan. Yani dadka qaar waxay dhahaan guun. Shimbirkaas markii lagu riyoodo maxaa lagu fasiraa? Qofkii ku riyoodo shimbirka guumayska, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: albuumu, guumayska, huwa fi lmanaam, riyada dhexdeeda waxaa lagu fasiraa malikun, boqor, jabbaarun, oo kibir badan, muhawilun cala annaas, dadka ku adkeeyo, yacni dadka dhibaata weyn u geysto. Marka shimbirka guumayska ramsi ahaan riyada wuxuu tilmaamaa qof daalim ah, qof dulmi badan oo dadka dhibayo. Wa huwa aydan, sidaas oo kale shimbirkaas, lisun, waa tuug, mukaabir, oo madax adag, shadiidu shawka, oo awood leh, laa junda lahu, aan ciidan lahayn, walaa naasir, iyo qof u gargaaro. Yacni tuug oo keligii taliya ah, yacni tuug keligiisa soconayo, laakiin awood leh oo dhib badan oo madax adag ayuu tilmaamayaa. Marka guumayska ramsi ahaan wuxuu tilmaamayaa qof shar badan. Wayadullu lbuumu cala albataalati fi lcamal. Guumayska sidaas oo kale wuxuu tilmaamayaa yani shaqa la'aan, yani baagamundanimo ayuu tilmaamayaa. Wadahaabi alfazaci waalkhawf, wadahaabi alfazac, iyo inuu argagaxa tago, waalkhawf, iyo cabsida, yani qofka inay ka tagaan argagaxa iyo cabsida wuu tilmaamayaa. Yani sidoo kale wuxuu ramsi u yahay shaqa la'aan iyo qofka inay ka tegayaan khawfka iyo fazaca, cabsida iyo argagaxa. Waalbuumatu insaanun khaa'inun mukaayidun laa khayra fiih. Yani guumayska, yani albuum waa ismu jinsi aslan. Buuma markii la dhahona oo ta'daas lagu daro waa mid. Yani buumahaas marka ama gumayskaas wuxuu tilmaamayaa insaan oo khiyaano badan oo dhagar badan oo khayr aan lahayn. Yani ramsiyada marka waa ramsiye xun, yani oo buumaha ama gumayska uu tilmaamayo. Faman ra'aa annahu caalaja buumatan, qofkii kuriyoodo asoo yacni dhexgalay ama la dhaqmay ama wax u qabtay gumays, yucaaliju insaanan kadalika, yani wuxuu dhexgalayaa oo wax u tarayaa qof sidaas oo kale ah, laa qiwaama cindahu, aan toosnaan lahayn, walaa thabaata lahu cala alxaq, oo xaqa aan ku sugnayn. Yani qof baatil ku taagan oo dulmi badan oo aan toosnayn ayuu dhexgalayaa. Marka meeshaan wuxuu ku fasirayaa guumayska inuu yahay qof aan faa'iida lahayn oo aan qiimo lahayn oo aan waxtar lahayn oo aan xaq ku taagnayn. Waman ra'aa ana buumatan waqacat fii beytihi, qofkii ku riyoodo guumays oo kusoo dhacay gurigiisa, yacni soo fuulay ama dhexdiisa soo galay, fainahu khabarun ya'tiihi bimowti insaanin, waa khabar u keenayo geeri qof geeriyooday, yacni qof dhintay ayaa Soo gaaray qofkaas, yacni war ayaa u imaanay, warkaasna wuxuu wadaa geeri. Dhaqanka Soomaalida yacni waxay u arki jireen habeenkii gurigooda usoo fuulo gumays, waxay dhihi jireen gurigaas qof ayaa ka dhimanaya, geeri ayuu tilmaamayaa. Sidaas ay dhihi jireen Soomaalida dhaqan ahaan yacni. Marka dabcan khuraafaadkaas lama aaminayo, qofka dhimashadiisa waqti ay ku xiran tahay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaban mu'ajalan. Marka laakiin fasir ahaan marka dabcan saan sheegnay kutubta fasirka riyooyinka waxay qaataan ramsiyada dhaqanka la xiriirto inta badan yani. Walbuumu yadullu cala lusuus, sidoo kale gumaysku wuxuu tilmaamayaa tuugo bayna aljudraan oo derbiyada u dhexeeyo, walmutaxarijiina fi lmaksib, iyo dadka yacni dembiga ka dareemo markay shaqaysanayaan, yacni dadka aan iska ilaalinin dembiga ayuu ka wadaa. Wayadullu cala alfurqati walwaxsha, wuxuu tilmaamayaa yacni kala tag iyo isnacayb, wa kharaabi alcaamil, iyo yacni qofka shaqaysanayo in uu burburo, yani dhib inuu soo gaaro, waalkalaami alfaaxish, iyo hadalka xun oo af lagaadada ah. Dabcan marka saan soo sheegnay ramsiyadiisa ma fiicna, wuxuu tilmaamayaa tuugo iyo dad dembi ku jiro iyo kala tag iyo burbur iyo isnacayb iyo afxumo iyo wixii lamid ah yani. Wain ra'aa annahu taxawala tayran, hadduu arko qofka asoo noqday yani shimbir sida gumays oo kale, fainahu yakuunu sayaaran fi lardi, wuxuu noqonayaa qof dhulka yani socdaal ku marayo, saaxiba asfaarin oo safar badan galayo. Watakunu maciishatuhu fi dunyaahu, yani noloshiisa adduunyu waxay noqonaysaa shabiiha mid u eg bimaciishati dalika atayr, shimbirkaas u arkay. Hadda marka wuxuu ka wadaa guud ahaan yani haddii qofka uu kuriyoodo asoo noqday shimbir mucayan ah, shimbirkaas sifooyinkiisa ayuu qaadanaya ayuu ka wadaa. Fain ra'aa annahu ramaa tayran, haddii uu arko asoo shimbir wax ku tuuray, aw baqaratan ama lo, ligayri sayd, yani asoo ugaar aan ka rabin, yani asoo aan ugaarsanaynin, fainahu yaqdifu imra'atan aw jaariyatan, qofkaas wuxuu aflagaadeynayaa haweeney ama gabar, yani dad ayuu caynayaa, waxun ayuu ka sheegayaa ayuu leeyahay qofkii arko asoo shimbir wax ku tuuray ama lo iyo wixii lamid ah. Yani hadduu ula jeedo ugaar dhib ma laha, markaas wax kale ayay noqonaysaa riyada. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan qaacida asaasiya ah. Qaacidadaas waxay tahay ramsiyada ay wataan kutubta waxaa lagu dabaqayaa qofka xaalkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.